Dar Ilaahay dee ahaa. Wallahi qaar baa hudheerka furi jiray. Ilaahay gogiyo Khamiista iyo dhirka iska furan jiray. Dee dad shaqo weeye, waa gobanimo, laakiin dee dowladnimo iyo waxa shaqo kumay lahayn. Dii dad Ilaahay dadkiisa ahoo carruurtooda bariiska ula soo baxay ahaa. Dadkii buu meesha noo soo fadhfadhiisiiyo, gaajun bay arkayeen iyo hudheerkuunbuu ka cararaya. Waa inuu G+1 iyo G+3 iyo G+2 jeexdaa. Ma isagaa kuu jeeda? Uma jeeda waxa waayo bundadii buu isleeyahay. Ilaahay maduu kaa soo dhex saaray bundadii wadnaqabadka ahayd. Dee G+1 iyo G+3 jeexo. Meeshii gebigeeda guryaha lagu tartamayaa, cashuurta iyo sixir bararkaa lagu tartamayaa, maadarag iyo xaal, shacab hooyo dhibaataysan, shacab gaajaysan, sixir bararka waxaa adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa. Waxa sugaay sugaay mee sugaay intay dumayso, sugaay inta laydinka dhex qaadayo, sugaay. Waxaan idiin sheegaya, mar haddii gudaha cadaalad darro iyo carjoogdha iyo caburin iyo sixir barar iyo halaag iyo sheer ka bilaabmo, wax Ilaahay garanayo xakamayn karayaa ma jiro ilaa iyo hal mar mooyaane. Waa markee? Waa marka sistamka fashilmay ee gubtay ee qiiqay ee ololay ee bislaaday ee ruufiyaanka noqday ee shisheeyaha aad mooddo inuu u shaqaynayo cadowga ummadda kusoo dhex dhacaya. Waa marka la xaadhay, cagaf la geliyo, isagaa la dhaafiyo, ee bannaanka la dhigo isagoo foolxun, ee system kale oo la tuhunsay ee la keeno ee kaana lagu eego. Waa fahanteen? Xal kale ma laha. Aboor baa la dhahaa, waa daalin, waa fadare, waa nijaas, waa nacdalina, waa bahashiina waa ku socotaa. Adigu bal ka warran ina Ciro aan hogaaminba u dhalan, leadershipnimoba u dhalan, meesha talentiba la iman, waxbaba la imanin, oo bahashii Bariga Dhexe uu ka soo xambaaray magaca lahaydna xambaarsan oo saa u daa'aya. Bal aduu ka warran. Wallaahi bilaahi, maalin dhowbay 100% ummadda Ilaahay soo kala boodaya. Inta yara iminka daba socotaa waa in yaroo qabyaalad ku difaacaysa iyo in yaroo dhadhamo iyo leefleef iyo shaxaad shaxaada iyo dowladnimadiisa cusbayd weeye. 3 sano hadduu dhammaysto ama 2 sano iyo badh, idinku bal dalka siniinta ka baxdeega, dadka dhegaha saliid baa ka iman doonta, saliid. Waryaa, dalkii abaar buu ka bixi laaya yimi. Muuse Rooble la odhan jiray ninkii hore, Muuse Rooble la odhan jiray. Waxay ninkan qiiqayaa waa nin Bariga Dhexe gant baabuur nacdala buu sidaa. Aduu bahashii nimankaa ku socotay buu sidaa. Macnuhu maa inaan madaxweynaha caayo, laakiin kuwii Ilaahay yidhi nacdal baa ku socota buu u sujuudi. Dabeedna 2 malaayiin maraakiiba oo bahashii oo raran oo moorsan buu la wareegay. Isagoo raran oo dhabarka iyo caloosha jiingada ku sida buu inooga soo degay gaadhiyo saa gamcaa yar inoogu tago, masaa Muusoo siiban lasoo dhinac dhiga oo gaadhiga si xora uga dhex baxay. Maxaa xagga hore iyo xagga dambe ka buurnaa? Ma isweydiisay? Wiyadii buu da'aya, muxuu wax ku tari? Waynaynu ololoo qiiqnoo raran daa'ina gala gebigeennaba. Raashinkii abaaraha dowladdii hore ku wareejiso 29,000 oo tanaba ayaa qunyar caylada rarato afka layska mariyey. Cid looma soo xidhan, cid loo hayaana ma jirto, cid la daba joogaana ma jirto. In laynoo aamuso oo laynoo dhegooleeyaa laysku dayo. Sugaay suga. Awdal baa lagu laayay dadkii xariirta ahaa ee codka ugu badan siiyey. Ciddii xasuuqday baan alaanka cidna loo soo xidhin, cidna loo hayn, cid xisaabtantiina jirin. Gude iyo dibad baa dhaawacooda yaallaa dadkii reer Awdal. Miyaa aragteen cid hadal haysa? May. Sugay sugay baa laydin leyna yidhi. Talenti odaygaasi waxay hayaan kooxdaasi laba arrimood, saddex arrimood. Kow, boob. Laba, caburin iyo cagajuglayn. Saddex, dhibaatayn carabka dhulka la marinayo, dadka lala dagaalamayo oo dhibaato iyo xasuuq iyo waxyaalaagaadii socda bisaylka. Aan soo koobo, ragga kale uga baxo. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland hadday ka badbaado odaygaas, iminka anigu xogtaan helaya waxa weeye inaanu doorashooyinba qabanaynin. Markii ugu horreysay 10 sannadood buu ku ololeynaya, haddaan kursiga imaado doorasho dambe muddo kordhina dhici mayso. Tii ugu horreysaa soo gashay oo gole deegaan iyo baarlamaan muse ku fashilmo. Ilaa waa ninaan talentiba la imani, ma leeyahayba capacity uu doorashoba ku qabto. Iminkana waxaan idiin sheegaya, doorasho uu qabanaya ma jirto xilli kasta ha gaadha, ilaa iyo guddi dusha ah oo madax bannaanay qabato.
Horta Garaadow, doorasho guriga hooyadii ma laha. Haddaanu doorasho qabanayn, go'da yar iyo gudubi buu tegayaa. May fahantay?
Dee maba qaban karayo, talentigeediiba male.
Waar horta haddaanu doorasho qabanayn baan ku idhi, meeshan qodob buu ku fadhiyaa. Qodob dastuura ayaa odhanaya waa madaxweyne. Qodob kalena wuxuu odhanaya shantii sanoo mar baa doorasho la qabanaya. Hadduu qodobkiisa kaayagii doorashada diida, kiisaa la diidaya. Magaalada Hargeysana ina Xaashina looma baahna, Habar Jeclana looma baahna. Shalay ma Muse Cabdallaanu go'da yar iyo gudubi bas kaga soo rarnay. Halkaa Ciidagalaa taagnaanaya khayriyada magaalada Hargeysa Oo ina Xaashi gebigiisuba wada ah, oo reerkii magaalada aasaasaya, oo sagaal suldaan xabaalaha bartanka magaalada Hargeysa ay ku aasan yihiin. Liibaan oo jiilkii lixaada ayaa shalay tole khayriyada magaalada Hargeysa Liibaan u camirayay Cabdiraxmaan oo go'da yar iyo gudubi ka yimi. Wada waad fahanteen, waa laba nin oo reer Sheekh Isaxaaqa oo habeenna kala xigaa, habeen bayna kala xigaan baanu ku nidhi. Nin walbana dastuurka u baneeyey markiisa inuu fuulo. Kii fuulaana waa madaxweyne, qodob buu madaxweyne ku yahay. Mid kastana doorashadaa laga rabaa. Khayriyada magaalada Hargeysa, Samane Cabdallah suuqa khayriyada taagnaanaya, oo reer Gabdoon baa taagnaanaya, oo Ciidagalaweynaa taagnaanaya, oo mucaarid oo dhan baa taagnaanaya, oo dhashii magaalada u dhashay ayaa bartaa taagnaanaya. Wiil Habar Jeclaa looma baahnaa. 20 jiradii Habar Jecla dagaalkay ku madheen intuu Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu ay wax basaasayeen, ay harti ahaayeen. Intuu Cabdiraxmaan 20 jirka Cabdiweli Gaas biilka u dirsanayey, uu lahaa Caare baad ka qaad, oo 3000 oo beesha iyadaa aanu Garowe fadhiisinaynay. 20 jirka Habar Jeclo ee Muuse Abakore ina Xaashi u mudaharaadi lahaa aakhiruu jira, qarankuu badbaadiyey. Saaka markaa carruurta Arabweyne iyo kuwa Ciidagale iyo dadka magaalada lahaa iyo Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor iyo waxa weeye Sacad Muuse weyne, ahlilbeledkii magaalada lahaa ee asliga ahaabaa ayaa mudaharaadaya, oo Ciidagala oo caasimadda aasaaso lix suldaan ugu jiraan suuqa Hargeysa ku mudaharaadaya. Yaa loogu hanjabaya Hargeysa? Ma martibaa marti Hargeysa ugu hanjabtaa? Ma martibaa marti Hargeysa ugu hanjabtaa? Ma marti ayaa marti Hargeysa ugu hanjabtaa? Cabdiraxmaan waa ku marti magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan gudub iyo goda yar buu ka yimi, gudubi iyo goda yar buu ka yimi. Cabdiraxmaan inuu marti ku yahay magaalada anaa idiin sheegaya. Biibsigii Arab wuxuu u degay habeenkii dagaalkii Daroor dhacay ayuu naga guru yidhi Ciidagalay dilaya, aafo qabiileed. Hadduu xaafaddaydii muxuu la guurayey? Muxuu la cararayu niib Hargeysa la tegay? Muxuu cararayay markii dambena Arab u dhex degay? Ha nooga sheekaynina de markaa marti marti magaalada uguma hanjabtee, marti marti magaalada uguma hanjabto. In Xaashina Cayna buu ka yimi, kana gudub iyo go'da yar buu ka yimi. Doorashadana dalku waa 4.5 oo waa qabiilo, waa la wada leeyahy. Qodob baana madaxweyne ka dhigay, qodobka kalena nin buu guddoomiye ka dhigay, qodobka kalena waa doorashaa la yidhaahdaa. Ninka qodob diida inta kalena waa lala laalaabaya. Siduu isagu shalay lahaa xabadda ma isu dhigaysaan, waa lala laalaabaya. Basaskii shalay aan soo gurayna saaka waa diyaar. Waar wixii Sacad Muuse Arab iyo Ciidagalow diyaar oo khayriyada diyaar oo wan soo qora, diyaar baanu nahay, mana diidi karo. Baloodhadana waa laga qaadaya. Wuxuu Arab ka qaaday iyo wuxuu Sacad Muuse ka qaaday markuu saddexdaa sano dhamaysto waa laga qaadaya. Walaa Xaashi walaa cid loogu hanjabayaana ma jirto. Magaalada miyaana magaalada habeenna magaadaha lagu hoos dhunto, habeenna Garxajis aabihii wasay oo la cunay oo hodhaalkii Ciidagalena la geliyey Fahimo Qunje, Nacimo yarna la mustaafiriyo, Ciidagalo ceelka u dhalatay daha dabadiisa ha la soo geliyo. Taaguma hayna dagaal sokeeyo dambe, daaraanu dhisannay. Doorashada waa la qabanayaa, khayriyada iyo suuqa Hargeysana wuu kala xidhnaanaya. Sacad Musiya Ciidagaliyo Arab baana xidhaya, uuna baxaya, biibsigaa laga saaraya, dhagax baa lagaga saaraya Cabdiraxmaan. Malaayiin dhallinyaraabaa diyaara oo dalka iyo ciiddaba leh, dalka iyo ciiddaba leh. Waanaan idinku dhaaranay shalay tolayna Bixiinu bartaa ka baxayo, waqtigiisu dhammaaday. Waa qodob dastuura. Kii dalka iyo dadkaba noo dhisayey ee labada daamood iska dhaleen ee jameeca weyn iyo xaraf ay iska dhaleen ayaa ceelka Hargeysa bartaa ka baxay. Waa qodob dastuura. Nina yuu riyoonin ina Xaashi hadduu yimaadana wuu tegaya. Nin walba doorashada uu qabanaya. Nina horena doorasho qaban maayo, guriga hooyadii buu tegi doonaa haddaanu doorasho qabanaynin. Yuu koota ku haystaa? Ma North Koreaanu nahay? Yuu koota ku haystaa? Waxa lagu ilaalinaya waa wada joog, waa 4.5, qabiilada xadi qarameed, dastuur iyo social contract. Hadduu diido guriga hooyadii buu qaban. Hargeysana cid loogu hanjabayaa ma jirto. Naciimaduna way soo noqonaysaa markuu ina Xaashi aanu saarnaanu keenayna, annana waanu soo noqonaynaa ee wakhtigiisaanu ka meermeeraysanaynaa. Inta xasaanada uu haystee la siiyey iyo dalkaanu ku ixtiraamaynaa. Nina ceelkiisa ka maqnaan maayo, nina ceelkiisa ka maqnaan maayo. Ceelka ina qoran inantii 3000 ee askara toogatee laysayna ay boqolka madaxweyneyaasha ku jirto sareena, inantii Ciida Gale ee reer Iile ee Naciimana magaalada laga dhudhoofiyey ayuu mid odhanayaa Habar Jecla magaalada. Habar Jecla iyadaa daara ku leh oo damal ku leh oo Ciidagale shaqaalaysiisa oo calaamadda ku leh Dahabshiil, dabaqyo dhaadheer oo shaqaala nooga shaqeeyo. Adigu maxaad noo keentaa? Adhigu ina mooga magaalada ka qabtiyo laxdaad wadaaye oo Cali Abakor magaalada keenaaye.
Haddii cid magaalada laga saaraya, ninkii laxda keensatay baa laga saaraya, kii dhurta dabar gooyey ee dhuxusha keenaa laga saaraya. Hargeysana waxay shidataa gaas. Yaan la isugu hanjabin magaalada Hargeysa, yaan la isugu hanjabin caasimadda magaalada Hargeysa. Nina dollar nin magaalada degan sida Cabdiraxmaan u degayay biibsiga ayuu isna shacabka u degan. Yaan taa la isugu hanjabin, yaan la isugu hanjabin. Isaaqna saldanad baanu no Ciidagalaa horkacaya. Ka deg, ka nasiib, ka nasaar. Weligood ba la yidhaa Ciidagala mar walba safka horey ku jiraan. Saldanadda reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Cigaal baanu ka dejino, saan haddana nidhi fadhi kugu dhibi mayne. Saanu haddana nidhi Daahir Yaala deg. Markaasaanu nidhi Siiraanyo fuul. Markaasaanu nidhi Siiraanyow deg. Markaasaanu haddana nidhi Muusow joog. Markaasaanu haddana nidhi Muusow fuul. Annagaa le soconayna, hadlayna, wadayna. Sideedda sheekhu dhalayna suldaan baanu unayo Somaliland. Intaanu bartaa fadhinana magaalada Hargeysa cid loogu hanjabayaa ma jirto, cid loogu faataa baklaynaya magaalada ma jirta. Ninkii Hargeysa doonaya inuu ku hanjabow, candhuuftaada dib u liq, candhuuftaada dib u liq. Xisbiga ka hadlaydaana waa Ciidagale, waa Ciidagale. Ninkii cid kale moodayo waa Ciidagale oo sideed suldaan magaalada Hargeysa ugu aasayin waa Ciidagale haddaad kaa maqasho. Marka ha riyoonina.
Suldaan Seermay, soo dhawow.
Habeen hore in layskugu yeedhay saxaafadda oo oo aanay ka hadlin arrinka maxaabiista, ma ogtahay?
Waad mahadsan tahay Garaadu. Malay malayaa kolba.
Oo isugu yeedhay Barkhad Batuun.
Waynu horta waa Suldaan Seermaan u dhiibayaa ee ku xig.
Malay maqlaa, Liibano?
Haa, ku soco.
Waa ku salaamayaa caaqil, aad iyo aad baa ku salaamayaa. Garaad Maxamedna waa salaamayaa saaxiibkay. Runtii meel weyn baad ugu jirtaan dalkan iyo qaranka, meel weyn baad ugu jirtaan. Ninka maantaan wuxuu doono ha u fisho, waayo markiis hore maangaab buu ahaa, laakiin rag dalka horena usoo dhisay, iminkana dhisaya, lax jecla kale baa tihiin. Taasaan haddii Rabbi xukmaayo idinku hambalyeynaya. Niman yahow, qodob baa jira runtii aada u muhiim ah. Ninkii ina Ciro iyo tiimkiisii waxay bilaabeen boob la boobayo cid allaale ciddii u dhoweyd guriga ina Ciro waa dambiile. Yacni waa arrin inagu ugub ah. Cagaf baa loo soo kaxaystay wadadii Xasan Sheekh Maxamuud buu ku socdaa, all of them cagaf baa la mariyey. Arrintaasna waxaa loo sababeeyey security reason, arrimo nabadgelyo. Waxaasan xogta ku helayo, waxaa la doonayaa in ina Ciro iyo tiimkiisa loo sameeyo underground. Beriyo dhaweyd waxaynu sugnaaba oo gantaaliya Xuutiyiinta oo inagu soo dhaca. Marka waxaa laga sii baaraandegayaa gantaaladaas. Waxaa la doonayaa underground in guryahan laga hoos dhiso, sidaa awgeed inaan la ogaan baa la doonayaa. Gantaaladaas hadhow maalinta soo dhacaan, raadaar yar baa loo sameynayaa, warning bay markaa bixinayaan. Warningkaas markay bixiyaan, markay saa usoo gantaaladaas lasoo rido, warning bay bixinayaan, undergroundkii hoos gelayaan. Shacabkii reer Somaliland wax allaale wax layskaga tirinayo iyo wax haddii Rabbi xukmayo laga leeyahay dan ma jirto. Dadkii masaakiinta ahaa xitaa dhulkii lagama iibsanayo, dhulkii xitaa lagama haddii Rabbi xukmayo lagama gorgortamayo, xoog iyo xabad baa lagu muquuninayaa. Waatuu shalay toole ina Ciri ka barooranayay iyo xukuumaddiisa. Arrinkaasna war haddii dee sidan ay kusii socoto, waddankeenii baa hore laynagu iibsaday. Saldhig military baa maanta laga dhisay oo haddii Rabbi xukmayo 10 bilood soconayay baa laga dhisay Berbera. Dhulkii waxaa laga hoos dhisay haddii Rabbi xukmayo kaydka rasaasta oo dhulka hoostiisa ah, hangaris waaweyn oo diyaaradaha lagu qariyay gantaalada, hangaris waaweyn oo shidaalka lagu qariyo. Baarlamaan lama soo marin oo guurtiyo wakiil lama soo marin oo shacabka Somaliland looma sheegin. Ahayarbu ina Ciro tegay oo soo saxeexay. War qarankiibaa faraheena ka baxaya ee niman yahow, ma hadal baynu haynaynaa mise ficil baynu samaynaa? Ma ficil baynu samaynaa mise waynu hadalnaa uun?
Maanta waxay ila egtahay maalintii ficilka samayn lahayn. Arrintu meel khatar ay maraysaa. Dastuurkii dhinac baa la dhigay, baarlamaankii dhinac baa la maray la dhigay. Ina Ciro iyo tiimkiisu iyagaa waxay doonaan soo seexaya, waxay doonaan wadaa. Cid allaale cid haddii I don't know where is nimankii Kaah iyo haddii Rabbi xukmaayo Kulmiye isagu maxaafid buu noqday. Way bay waxaan uga hadli laayeen oo haddii Rabbi xukmaayo shacabku inta ugu sheegi laayeen arrinkaasna war hal la ogaadaan leeyahay. Niman yahow, qodob labaad baan kaga baxayaayo anoo inankan baylod iyo asxaabta looga baxaya. Waxaa jira maanta kacdoon baa jira, beelweynta Habar Jeclo kacdoon baa jira. Hubka hadday maalin hore Daarood iyo ku gurteen haddii Rabbi xukmaayo Dhul Bahante, war maanta inaa Ciro iyo tiimkiisa inay iska dhiciyaan bay diyaar u yihiin. War caruurtoodii baa haddii Rabbi xukmaayo xidhxidhan, oo maatidoodii baa xidhxidhan, oo si haddii Rabbi xukmaayo laga garab bixi waayo, oo wax haddii Rabbi xukmaayo garowshiyaa laga bixi waayo. Waxaa loo soo karaystay nin haddii Rabbi xukmaayo lagu yiri waa suldaano garweyn oo munaafaqa, oo haddii Rabbi xukmaayo lagu yiri adigu afhayeen u noqo, xukuumadda u noqo. Ninkaas xilkii waa laga qaaday. Habar Jeclo dhalinyaradeed maanta hubka waxay u guranaysaa inaa Ciro iyo tiimkiisa inay iska dhicinayso. Kacdoon shacab baa jira. War kacdoonkaa shacab in maadeerayaalow Liibaan oo caaqil adaan kuu sheegayaa. Waxaan u sheegayaa balweynta Garxajis kuma soconaano Garxajis, walaa Cidagalaanaan ku socon, walaa Habaryoon baanaan ku socon, walaa Muscadalaanaa ku socon. Waxaan ku soconnaa reerka lagu dhaho haddii Rabbi xukmayo systemka lagu dhaho inaa Ciro iyo tiimkiisa. Waxaa ku jira qeyb badan oo Habar Jeclaa baa ku jira, qeyb badan oo Garxajisa baa ku jira, qeyb badan oo Habar Awala baa ku jira, Samaroon baa ku jira, Gabooyaa ku jira, cid kastaa ku jirta. Systemkaas oo dhan bay maanta Habar Jeclo u diyaar garoobaysaa, way iska dhicinaysaaye. Hamoodina inaan bilaha idii taadgaraynay. Waad ogeedeen shalay toole haddii Rabbi xukmaayo inaynu qacmaha isqabsanay, inaynu soo saarnay. Dee wixii idinkana idii qabsoomi waa Somaliland oo qabsoomi waa haddii Rabbi xukmaayo koofiyad yarta iska dhiibay.